Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabeynaa Suurat Shucaraa, aayadda 160. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Kadabat qowmu Luudin almursaliin. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين.
أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. وصلى اللهم على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: كذبت قوم لوط المرسلين. كذبت way beenisay qowmu luudin, reer qowmu luudna waa beeniyeen. Almursaliina, rusushii alla soo diray bay beeniyeen. Nabiyullaahi Luud bay beeniyeen calayhi salaam. Marka waxay ka dhigan tahay inay rusushii wada beeniyeen. Id waqti xus qaala lahum akhuuhum Luudun, walaalkood oo Nebi Luudi uu ku yidhi: alaa tattaquuna, Ilaahay maa ka baqataan, Rabbiga maa ka baqataanu naar inaad gashaan ka dhowrsataan ood Ilaahay rumaysaan subxaanahu wa tacaala. Innii lakum rasuulun amiinun, anigu rasuul baan idiin ahay, ergey baan ahay aaminah oo lasoo aaminay oo laydiin soo diray. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsado, Alla rumeeya. Wa adiicuunii, anigana ay adeeca oo diinta Ilaahay soo dhiibay igu adeeca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi calaa hada alamri, tabliiqah iyo gaadhsiinta xaqaan idin soo gaadhsiinayo idinku weydiisan maayo, min ajrin, abaal. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, maa ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Abaalkaygu Ilaahay musaarayay subxaanahu wa tacaala, cid kaloo abaal ka doonaya ma jirto. Nabiyullaahi Luud calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa rususha Ilaahay soo diray. Waxaanu ahaa mu'min la socda Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu soo hijrooday. Nebi Ibraahim markii lagu tuuray dabka, Ilaahayna ka badbaadiyey, ka qabaatay, ka baktiiyey, ee uu ka hijrooday, qoomkiisii iskaga tegey, waxaa raacay Nabiyullaahi Luud, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala. Fa aamana lahu Luud ba Ilahay yidhi. Luud baa la sheegay, shaksi magaciisaa la sheegay, isagun baa rumeeyey iyo islaantiisii Saara ee Nabiyullahi Isxaaq iyo Nebi maanta dhashay ayaa rumeeyey oo ka soo raacay qoomkiisii. Kabacdi markii uu Baytalmaqdis iyo agagaarkeeda soo degay Nabiyullahi Ibraahim, Luud oo markaa saxaabi ah oo Nebi Ibraahim la socda rasuul baa laga dhigay oo Ilahay uu isoo waxyooday subxaana wa tacaala. Waxaana loo diray qoomkaas magaciisa loo bixiyey qoomu Luud, yacni qoomkii Nebi Luud baa loo jeeda, qoomkii Nebi Luud loo diray. Markaa iyaga magac kaloo ay leeyihiin Qur-aanka laguma sheegin. Qoomo badanoo caynkaasa baa jiro, qoomu Nuux iyo qoomu Luud iyo aqwaamtaasi nebiyadoodiinbaa la sheegay oo lagu maatay, lagu nisbeeyey, laakiin iyaga magac kale ay leeyihiin sida Caad iyo Thamuud iyo loo sheegay looma sheegin iyaga. Nebi Luud marka waxaa loo diray qoomkaasi oo degi jiray meel ku dhow Baytalmaqdis iyo Shaam agagaarkeeda ah, magaalo weyn oo ayay lahaayeen odhan jiray Saduum la odhan jiray. Halkaasaa loo diray. Marka Ilaahay leeyahay akhuuhum Luudun, Akh nasabka amuu ahayn oo iyaga kamu dhalan, muhaajir buu ahaa ku yimi, hijro ku yimi buu ahaa oo iyaga kama dhalanin, laakiin ologa iyo wada oolka iyo la joogga uu la joogay baa akhuuhum khuluudun loo leeyahay. Intii fariintii nebiyadu ay gaadhsiinayeena suuradda Ilaahay kusoo sheegay buu isaguna intii maraya: alaa tattaquuna inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha waadiicuun wamaa asalakum calayhi min ajrin in ajri ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Oo mukarar oo soo noqnoqonaysa, waa fariin ay ka sinaayeen dhammaan nebiyadoo dhami intaa inayn baa tiqadimaa. Markuu taa ugu baaqay Ilaahay inay rumeeyaan oo tawxiidka qaataan, wuxuu u daadegayaa dhaqan xumadoodii inuu kala hadlo. Qoom waliba dhaqan gaara bay iska lahaayeen. Qaala ata'tuuna adukraana min alcaalamiin. Ata'tuuna miyaa u tegaysaan oo shahwaddiina iyo hamadiina miyaa ula tegaysaan addukraana labka oo min alcaalamiina ay min annaas dadka ka midka ah. Watadaruuna waxaa tadaruuna aa ka tegaysaan maa khalaqa lakum rabbukum, Ilaahay wuxuu idin abuura min aswaajikum haweenkiinnii aa ka tegaysaan. Bal antum idinku waxaad tihiin qowmun caaduuna, dad xadka gudbay baa tihiin oo xuduudda Ilaahay dhigay ka gudbay oo ka tallaabsaday. Qoomkani qoom waxay ahayn gaalnimada waxaa u dheeraa ficil xumo. Qoom kastaba dhaqan gaara bay lahaayeen. Qoomu Caad markii Nebi Huud la hadlaayey kibir buu kala hadlay, waidaa badashtum badashtum jabbaariin. Qooma Thamuud markii lala hadlaayeyna saas si leeg baa lagala hadlay, iyaguna maata ifsaad iyo fasahaadin inay ku jiraan. Qoomkan waxaa lagala hadlayaa xumaanta dhaqankaa xun. Waxay dhaqan u yeesheen inay raggoodu isku tagaan oy hamad isla doontaan ama shahwad isla doontaan, iyagoo haweenkii Ilaahay u abuuray ka tegaya. Ilaahay Qur-aanka subxana wuxuu ku tilmaamay min sunan illaahi alkowniya waxaa ka mid ah altasaawuj bayna aldakari waaluntha, wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Subxaana adi khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Waxaa Ilaahay aayaadka Ilahay waxaa ka mid ah in ay Ilaahay ka subxana wa tacala ka dhigay lab iyo dhadig amba lamaane kala duwan baa Ilahay ka dhigay. Min aayaat illahi bay ka mid tahay subxana wa tacaala. Maaha bani aadamka oo keliya, makhluuqaadka o dhan baa caynkaasa Ilahay yidhi khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu. Dhulku wuxuu soo saara nabaadkaa lab iyo dhadiga, xayawaankaa lab iyo dhadiga, dadkaa lab iyo dhadiga, wax waliba waa lab iyo dhadig. Saasaa markaa Ilaahay subxana kownka u dejiyey, iyagu sunnaha Ilahay bay ka hor yimaadeen. Waxay markaa ay damceen inay raggu isku filaadaan, dumarkiina halkaasi lagaga tago, si markaa tarantii iyo sunnihii Ilaahay u go'o oo tarantii markaa meesha uga baxdo. Dhaqan xumo aad iyo aad weyn bay ahayd. Taasuu ka waalinay markaa Nabiyullaahi Luud calayhi salaam: ata'tuuna adukraana min alcaalamiina, ma labkii oo caalamka maarata bani aadamka ka midka ah ayaa u tegaysaan haweenkii Ilaahay idiin abuuray inaad kulantaan oo isguursataanna waa ka dhaqaaqaysaan oo waa ka tegaysaan. Waxaad tihiin qoom xadgudbay oo xuduuddii Ilaahay gudbay subxaana wa tacaala, ama sunnihii Ilaahay ka hor yimi baati kownka. Qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam tantahi, haddaanad naga waantoobin oo hadalkaaga aanad naga daysanin, yaa Luudu, Luudow, latakuunanna waxaad ahaan doontaa min almukhrajiina, kuwan mustaafirino ee dalka baanu ka saaraad ka mid noqon doontaa. Qaala wuxuu uhi innii anigu licamalikum, shaqadaa noocaasi aa qabanaysaan, min alqaaliina min almubqidiina, waan diidanahay oo waan ka cadhaysanahay, amba kuwa neceb ee aan ogolaan karayn baan ahay. Rabbi najinii wa ahli mima yacmaluun. Qoomkan dhaqan xumadaasi uu ka waaninayey Nebi Luud calayhi salaam ayaa ku adkaysanaya. Waxa ay leeyihiin hadalkaas wuu na dhibaya. Qur-aanka meel kale Ilahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala in ay yidhaahdeen akhrijuu aala Luud min qaryatikum innahum unaasun yatadaharuun bay yidhahdeen. Luud iyo reerkiisa inaga dhex saara bay yidhahdeen. Maxaa yeelay, maxaa loo erayayaa? Waa dad nadaafad iyo dahaaraya ka hadlaya bay yidhahdeen. Yacni marka caqligu isfoorarsado munkarkaa macruuf noqonaya, macruufna munkar buu noqonaya. Qofku si qaldanba wuxuu arkaya haddii caqligu foorarsado. Marka inuu yidhaha waar isdaahiriya oo nadaafad yeesha oo dhaqan xumadan iskaga taga oo dumarkiina waa kuwana guursada oo raggan maata yani isfulfuulaya iska daaya, ayaa waxay u arkeen dhibaato weyn bay u arkeen iyagu. Markaasaa maarata ay leeyihiin hadalkaa aadna dhibayso Ee dhaqankayga aad ka hor imato aad naga deen weydo, waanu ku eryi bay yidhaahdeen, latakuunana min almukhrajiina. Waxaad arkaysaa runtii dhaqanka nuxada noocaasa ee xilligaa jirta Ilaahay ummaddaas uu ku halaagay, in maanta dadkii ilbaxnimada sheeganayay ay shuruucdoodii iyo dastuuradoodii ku qoranayaan. Qawaaniinta iyo shuruucda ayaa maanta lagu qorayaa. Dadka noocaasa waa in tixgelin la siiyaa. Cidda ka hor timaadda xuquuqul insaanka ka hor imanaysa, xadaaradda iyo ilbaxnimaday ka hor imanaysa, dowladaha qasab lagaga dhigaya laleeyahay haddaad fulin weydaan dhaqaalahan ka jana cunaqabateen baad kusoo rogaynaa, waayo xuquuqul insaanka ka hor timaadda baa la leeyahay. Yacni qasab iyo xoog baa lagu fulinaya maanta dhaqanka noocaasa lagu hafinaya. Waxaad arkaysaa markaa bani aadamku markay diinta Ilaahay ka leexdaan inay ku dhacayaan jaahiliyaddii ay kasoo mareen kumaan kun sano ka hor, halkii ay soo mareen dib ugu noqonayaan baad ayaad runtii ku arkaysaa. Qofka bani aadamka wuxuunbaa maarata yacni xadaarad iyo maskax furaan ku abuura waa markuu diinta Ilaahay raaco, inta kale waa jaahil weeye. Waxay leeyihin haddaadna deen weyda waanu ku saari doonaa. Wuxuu ihi camalkiina ee shaqada aa qabanaysaan waa nacsanahay, min alqaaliin ay min almubqadiina, kuwa neceb baan ahay buuhi. Anigu marnaba ma ogoli waxa aa ku dhaqmaysaan, kana aamusi maayo. Ilahay bay soo diray subxana wa tacaala. Rabbi buu baryayaa markaa, rabbi rabbiyow najinii wa ahlii mimaa yacmaluun, Ilaahu aniga iyo ehelkayga iyo reerkayga Ilaah waxa ay falayaane xumaanta ah sharkiisa Ilaahu naga du oo naga badbaadi iyo ciqaabka ka dhalanaya. Qaala tacaala fanajaynaahu, waanu badbaadinay, wa ahlahu, isaga iyo reerkiisii, ajmaciina say u dhan yihiin waa laga badbaadiyey cadaabkii u waajibay ummaddaasi, ilaa mooyaane cajuusan habar fi lghaabiriina fi lmaadiina fi lcadaab, kuwii cadaabka markaasi ku hadhay ka mid ah, fi lbaaqiina fi lcadaab. Uma dabeeda damarna alaakhariina, intii kale waanu halaagna, waa baabiina. Wa amdarnaa calayhim madaran, roob baanu ku soo shubnay cadaabah, dhagxan sida dhibcaha u dhacaysa ayaa samada lagaga soo daadiyey. Fasaa'a waxaa xumaan yeeshay madaru lmundariina, kuwa loo digay oo digniintii Ilaahay diiday roobka u da'ay ayaa roob baasaba Ilahay leeyay subxana wa tacaala. Roob baa lagu mithaalay si u dhacayay. Markuu Ilaahay baryay, rabbow iga badbaadi cadaabka kuwana daldabacday, Ilaahu iga badbaadi markii uu yidhi, Ilaahay subxana wa wuxuu waad badbaadine. Malaa'igtii loo soo diray inay halaagaan qowmu Luud, waatana tafsiirka meelo badan ku soo maray inay u soo hoydeen Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo la jaar ahaa halkaa lagu halaagayey, ee dabeedna uu u qalay dibiga u soo moofeeyey ay cuni waayeen uu ka baqday, ee yidhaahday malaa'ig Ilaahay baanu nahay, waxaanan u soconnaa, isagana bushaareeyeen inuu Isxaaq dhali doono. Waxaa kalay u socdeen uu u sheegay inay u socdaan qoom inay soo halaagaan, qowmu Luud. Malaa'ig Ilaahay soo diray oo dhinaca bushaare sida oo nebiye ku bushaaraynaysa inay dhalan doonaan Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub oo kasii dambeeya iyo Nebi Yuusuf iyo yacni ambiyadaas dhalashadooda ku bushaaraynaya. Dhinac kalena cadaab bay wadeen ummaddii Ilaahay ka baydhay inay halaagaan bay u socdeen. Nabiyullahi Ibraahim waa kii ergada ka galay ee yidhi meeshaasi Luudna waa joogaaye, cadaabka dib ha looga dhigo, cadaabka Ilahayna hadduu yimaado dib looma dhigo. Ilahay wuxuui subxana wa tacala waanu badbaadinay isaga iyo reerkiisa dhammaan waa badbaadinay, islaantiisii mooyaane, ilaa cajuuzan fi lghaabiriina. Ghaabiriin maxaa looga jeeda? Fi lbaaqiina fi lcadaab, kuwii cadaabka ku hadhay ee iyagu markaa halaagsamayay bay ka mid ahayd iyadu, maxaa yeele la camal bay ahayd, la shaqay ahayd, la caqiiday ahayd. May markaa waxba u tarin Nebi Luud, waa islaantiisii ha loo daayo omay tarin. Oo Qur-aanka Ilah waa ku sheego, wadaraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luudin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yuqniya canhum min Allahi shay-a. Nebi Nuux iyo Nebi Luud islaamihii ay qabeen kufaar bay ahaayeen, weliba kaafiriin kufriga u adeegta bay ahaayeen. Markii halaagii ummaddaasi timina waa laga reebay nebiyadii ay qabeen, waa laga reebo oo ummaddii la halaagayey ayaa lagu daray. Marka qof walba camalkiisa, laa tasiru waasiratun wisra ukhra. Intii kale waanu baabinay bay Ilahay le, damarna yani ahlakna, waanu halaagnay intii kale. Roob baa samada lagaga soo shubay. Roobkaasi ma ahayn roob la maarata kanu naqaanee, dhagxan cadaabah musawamatan Ilahay sheegay subxana wa tacala cinda rabbik, dhagxan masijiil ah, dhoobaal maarata guban oo naar lagu soo gubay oo kulul oo kuuskuusan oo sida dhagxantoo kale ah oo cadaab ah oo qofkay ku dhacaan hurushaynaya ayaa samada lagaga soo daadiyey sidoo dhibcaha roobka u dhacaya. Wa amdarnaa calayhim madaran, Roobka la sheegaya waa kaas weeye. Waxaa xumaaday baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, xumaan babatay roobka u da'aya kuwii loo digay Ilahay u cadhooday. Subxaana Allah, waa cadaab maarata, waa roob cadaab rooba weeye. Ina fii dalika la aaya, arrintaa aayad baa ku jirtay, cibra liman yactabir. Wamaa kaana akharuhum mu'miniina, intooda badani may noqon kuwa Ilaahay rumeeya iyaga amase bani aadamka o dhanba. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiisu Alraxiim, rabbigaana Maxamedo calayh isalaatu wasalaam isagaa ah ka casiiska ah ee cadaabi kara ciddii markaa kaatay u cadhoodo, Alraxiim ilaah naxariista badan ee mu'miniinta u naxariista weeye. Halkaana waxay noogu maatay aynu ku dhammaynay qowmu Luud oo warkooda lasoo gaabiyey. Qaala tacaala: kadaba asxaabu alaykati almursaliina. Kadaba waa beeniyeen asxaabu alaykati, nimankii kaynta deganaan jiray, almursaliina rasushii Ilaahay bay beeniyeen, waa qowmu Shucaybe. Id waqti xus qaala lahum Shucaybun, Shucayb uu ku yidhi: alaa tattaquuna, Ilaahay maa ka baqataan oo Ilaahay rumaysaan? Innii lakum rasuulun amiin, rasuul baan idin soo aaminay oo laydin soo diray. Fattaquu llaha wa adiicuun, Ilaahay ka cabsada oo adeeca. Wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waxba idinku weydiisan maayee, anigu Ilaahay baan ku leeyahay ajarkayge, maa diinta Ilaahay raacdaanoo taasaa idiin dana aad samaysaan buuhi. Waa fariintaas maarata Ilahay soo celcelinaya subxaana wa tacaala iyo maarata ambiyada ay wadaystaan dhammaan. Shucayb ama qooma Shucaybna iyaguna meelaha kamay fogeyn, ereyadaasi lagu halaagay muxuu ahay qoomu Luut iyana kama fogeyno, ereyadaasi deganaaya. Waa inta udhexaysa Shaam iyo Jasiira Carabiya ee udhexaysa ayay deganaan jireen. Dhulkaasi Urdun iyo Falastiin iyo la yidhaahdo ayay maarata labaduba deganaan jireen. Nebi Shucayb baa loo diray. Nabiyullaahi Shucayb wuxuu ku abtirsadaa Nebi Ibraahim calayhi salaam ayuu ku abtirsadaa. Ummaddaasi Ilahay wuxuu ku tilmaamay asxaabu alayka. Aykadu waxa weeye waa dhirta yacni isku xidhan ee meeda ay meesha ayda ah ee dhirtu dusha isaga xidhan tahay ayaa ayka la yidhahdaa. Marka dhulkay degi jireen baa dhul noocaasa ahaa oo markaa yacni Ilaahay ku tilmaamay subxana wa tacaala. Rusushii Ilaahay bay beeniyeenna waa tan soo sheegay macnaheedo, mar dee nebi beeniyeen waa la mid inay wada beeniyeen bay la mid tahay. Nebi Shucayb ayaa Ilaahay u diray. Nabiyullaahi Shucayb waxay culimmadu ku tilmaamaan khadiibu alambiyaa waarusul, yacnii hadallada kula dooday iyo siduu ula hadlay marka la eego ayay u bixiyeen khadiib arusul, yacni rususha kii ugu hadalka macaanaa amba hadalka maarata ugu toostoosnaa ayaa loo bixiyey. Markaa hadalkiisa meelo badan Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Waanadii ambiyadu ay sideen ee iskala midka ahaayeen markii uu dhiibay, wuxuu usoo gudbayaa iyaguna dhaqan xumadii gaarka u lahaayeen. Niman ganacsadayaal ay ahaayeen oo ganacsiga ka shaqaysta, waxaanay ganacsigooda ku wadi jireen khiyaamo iyo baksi, dadka inay baksaan oo ay dadka dhacaan oo muxuuaha yacni ganacsiga dadka ku dhacaan, iyo inay dadka waddada u fadhiistaanoo ay xoolaha ka qaadaan dadka safarka ee soconaya. Dhaqan xumadaas iyaguna lahaayeen, qolo waliba masiibo gaara iska wadata. Qaala tacaala, qaala Shucayb calayhi salaam wuxu uhi: awfu lkayla, kaylka wafeeya oo buuxiya, walaa takuunuu ha ahaanina min almukhsiriina, kuwa dadka khasaareeya ee dadka muxuu ahaye ka dhima wixii ay lahaayeen ha ka mid noqonina. Wazinuu, ku miisaama waxaa laydinka qaadanaya amba aad iibinaysaan, bilqistaasi almustaqiim, bilmiisaan alcadli, miisaan cadaalada saara oo wixii la kala qaadanaysaan si wanaagsanoo maarata qiimale u miisaama. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka baksin oo ha ka maarata khiyaamaynina, ashyaa'ahum, xuquuq waxay u leeyihiin, shayga ay xaq u leeyihiin. Walaa tacthaw, ha la ordina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiin xaalaad tihiin kuwa kharaabinayo. Yacni dhaca iyo boobkaasi waa ifsaad weeye, dhulkeeda ka kharaabinaya, oo waxaa noqon doontaa kuwa markaa la halaago, halaag mutaysta. Wuxuu ka waaninaya Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam dhaqanxumadii gaarka u lahaayeen. Awful keel macnaha waxa weeye dhammaystira wey. Keelka waa wixii mug leh, galaanka iyo wixii maarata la halmaalo weeye, amba galaan ha amba litir ha noqdo amba wax kasi weyn ha noqdo, wixii muggiisa wax lagu maarata yani qiyaaso keyl baa la yidhahdaa. Marka wixii aad miisaysaana miis gelaya dhammaystira oo wax laisla garanayo laisla ogyahay ku miisa. Dadka ha khasaarayninoo maarata ha dhimina, waxooda ha ka dhimina. Mukhsiriin yacni khasaaraha ku ridina ummadda, oo qofku wixii uu doonayay wax ka yar ha kaga iibinina wixii maarata yani aad siinayseen.
Ku miisaama miisaan toosan, bilqistaasi almustaqiim, yani miisaan sawiy alcadl, miisaan siman oo aan kala dhaadheerayn oo maaragtay cadaalad ku dhisan ku miisaama oo xaqooda siiya. Dadkana waxa ay leeyihiin iyo xuquuqdooda ha ka nusqaaminina. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Dhulkana fasaad ha ku beerina. Walaa tacthaw. Catha, alcathi waxa weeye asacyu bilfasaad ba cathi la yidhahdaa. Catha, cayn iyo tha iyo ya. Catha yacthu macnaha waxa weeye saca bilfasaad, wuxuu u dhaqaaqay xumaan buu u dhaqaaqay wey macnaheedu. Walaa tacthaw fi lardi, dhulka xumaan ha kula dhaqaaqina, mufsidiina xaalatiin kuwa kharaabinayo, yacni maata xumaan la dhex hurdaya. Wattaquu allah, wattaquu aladii khalaqakum, wattaquu ka baqa, alladii allihii ka baqa, khalaqakum idin abuuray, waaljibillata alawaliina waalkhaliiqata alawaliin, idinka iyo ummadihii idinka horreeyeyba. Aljibilla, jibilladu waxa weye macnaa waa ummadaha, waa khaliiqada ama khalqiga abuurta ayaa loo jeeda. Idinka iyo ummadihii idinka horreeyeyba ku ilaaha abuuray ka baqa. Qaaluu waxay idhaha innamaa anta adigu waxaad ka mid tahay min almusaxariina, kuwa la sixray baad ka mid tahay. Wamaa anta adigu ma tihid ilaa basharun milunaa, bini aadan la midun baa tahay. Wa in nadunnuka, waxaabaanu ku malaynaa, la min alkaadibiina, inaad beenaalaasha ka mid tahay. Waanadaa uu waaniyey nabiyullaahi Shucayb ee maaragtay uu ku waaniyey inay ka tagaan xumaantii, sida meelo badan Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, waxaabay yidhaahdeen: Shucaybow, atanhaana asalawaatuka taamuruna an natruka maa an natruka fi afcaalina, an nafcala fi afcaalina maa nashaa? Ma salaadaada iyo diintaada ku faraysa inaan xoolahayaga sidaan doonno ka yeela, bay yidhahdeen. Yacni miyay soo faragelinaysaa diintaada xoolaha yaga? Waa calmaaniyaddii, moogta. Yani waxa calmaaniyadda waxa weeyaan in la yidhaahdo diinta yay faragelinay nolosha, oo diintu masaajidka iyo qofka iyo Ilahay bay ka dhexaysaa, dhaqaalaha iyo dowladnimada iyo howlaha maaragtay bani aadamka iyo diintu iyo soo faragelina. Waa dhaqanka ay calmaaniyadda maanta faafiso wey. Maalintaasi kuwaasi ku taagan waxay yidhahdeen: Shucaybow, ma diintaadaa xoolaha iyaga ka hadlaysa? Allah, diin fiican baad haysataa, waa dheeldheel, innaka la anta alxaliim arashiid, nin fiican baa timay yidhahdeen. Marka yacni waa caqiido kufrigu had iyo jeer baad ku fogeeyo, xaqa ku fogeeye wey. Wuxuu ku waaninayaa inay Ilaahay ka baqaan, allihii abuuray ee kownkaba keenay, iyaga iyo ummadihii ka horreeyeyba. Kelma aljibilla mactaas wey. Ilahay qur-aanku sheegay meelo kale subxaana wa tacaala shaydaanku inuu maarata yani walaqad adalla minkum jibilan kaiira afalam takunuu tacqiluun. Waxay yidhahdeen: Shucaybow, waxaad ka mid tahay kuwa la sixray ee caqligooda aanu dhammayn ayaad ka mid tahay, basharna waa tahay nala mid ahon waxbana dheeray oo rasuulnimo kuuma ogolin, weliba waxaanu kuu filaynaa inaad beenaayaasha ka mid tahay, bay yidhaha. Waa saddex arrimood oo kala daran weeye. Wain nadunnuka maa dannuka, wain nadunnuka, waxaanu kuu malaynaa la min alkaadibiina, inaad beenayaasha ka mid tahay, been sheegaysana waanu kuu filaynaa, bay yidhahdeen. Fa asqid calaynaa, annaga nagu soo rid korkayaga ka safan, qidacan, gobollo, min asamaa'i, samada ka mida soo daadi, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa run sheegaya. Haddaad rasuulkaa tahay, rasuul baan ahay oo Ilaahay baa soo diray, annagu waxaan dayn maynee samada soo daadi, bay yidhahdeen, aniga qidacay nagu soo rid. Iyaguna markii ay eedaha ma soo jeediyeen oo maaragtay canaad iyo dhagaadayga ay ka tahay, cadaabkii Ilaahay looga digayay baabay codsanayaanba. Yacni jahliga kufaarku waa kaa weeye, sidii ku yimaatay reer Maka: allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa, bay yidhahan kuwaasna. Ilaahu haddii Maxamed wuxuu sheegaya xaq yahay oo xaggaaga uu ka yimi, annaga samada nagaga soo daadi cadaab. Ilaahu nawaafaji inay yidhahaan bay, ilaahu nawaafaji aanu rumayne. Hadduu run yahay uu run sheegayo, annagana cadaab bay yidhaha Ilaahay. Dee Ilahay inu cadaabo soo maahayn subxaana wa tacaala, ila waa run buu sheegaya. Marka Ilaahay uma cadaabin subxaana wa tacaala, oo Ilahay baa u kaadiyey. Kuwana siisileeg bay leeyihiin, annaga samadaad nagaga soo daadi qidac iyo gobollo haddaad run sheegayso. Qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Shucayb: Rabbii, rabbigayba, aclama, u cilmi leh, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, gaalnimada iyo dhiga adeegga aad samaynaysaan Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala, waanu idinka abaalin doonaa. Qaala tacaala: fakadabuuhu, way beeniyeen, Nebi Shucayb qoomkaasi wuu beeniyey. Fa akhadahum, waxaa qabsada oo Ilaahay ku salliday, cadaabu yowmi dulla, maalintii daruurta lahayd cadaabkeedii baa Ilahay ku salliday subxaanahu wa tacaala. Innahu cadaabkaasi kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadiimin weyn. Ummaddaasi markay Nebi Shucayb beeniyeen waa la halaagay. Waxaa lagu halaagay sayxa ayaa lagu halaagay. Qoomka labaad ee qaylo lagu halaagay bay ahaayeen marka laga yimaado qoomu Thamuud oo Nebi Saalax loo diray. Laakiin intaan cadaabkaasi sayxadu aanu imanin, waxaa daruur moodo ayaa markaa ku soo degay oo samada kaga soo degay, iyagoo markaasi aad iyo aad kulayl badan u hayo oo kululaaday oo jawigu ku kululaaday, siday maata mufsiriintu ay tilmaamaan, ayaa Ilaahay wax daruur u eg oo roob da'aya u eg baa Ilaahay subxana wa tacala iyo ceeryaan iyo wax u eg baa ayaa dusha laga saaray. Say tii uga sugayeen naxariis ayaa qayla kaga timi markaa sayxa, dabeedna halkii bay maarata yacni lugta wadheen oo kulligoodba halkaasi ku dhinteen. Fakadabuuhu faakhadahum cadaabu yowmi dulla. Way beeniyeen nebigii loo soo diray iyo fariintii loo keenay, Ilaahayna waa qabtay subxaanahu wa tacala oo cadaabkii maalintii daruurta lahayd ma cadaabkeedii baa Ilaahay ku qabtay. Cadaab weynna wuu ahaaba Ilahay, innahu kaana cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn oo maalmaha Ilaahay ka mid ah subxaana wa tacala ummadaha uu ka halaagay ka mid ah cadaabkeedii buu ahaa. Intaasoo dhan waa digniin la siinayo kuwa Qur-aanku la hadlaaya. Wax alla waxaasoo qisasa ee ummadaha laga warramayo, wixii ay sameeyeen iyo halay ku dambeeyeen, cidda lala hadlaya waa ayo? Waa lala hadlaya waxay Qur-aanku cidduu la hadlayo ayaa loo degaya mar walba. Qaala tacaala: ina fii dalika la aaya wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Arrintaana aayad baa ku jirta iyo cibra, waxa lagu cibro qaato weeye. Wamaa kaana akharuhum mu'miniina, intooda badanina may ahayn kuwa Ilaahay rumeeyey. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa alcasiizu Alraxiim. Ilaaha subxaana wa tacaala cisiga badan ee isagu siduu doonaba yeelay, ciddii markaasi kufri iyo gaalnimo ku adkaysata halaagi kara. Alraxiimu biwliyaa'ihi wa bilmu'miniin, dadka mu'miniintaana Ilaah u naxariista subxaana wa tacaala wey. Ummadahaasi laga soo warramay, sida aynu sheegnay, waxay waa digniin. Qowmu Nuux baa laga warramay, qowmu Caad baa laga warramay, qowmu Thamuud baa laga warramay, waxaa laga warramay qowmu Luut, waxaa laga warramay qowmu Shucayb. Intaasoo qoom oo laga warramay, mid waliba gaalnimo iyo dhaqan u dheeraada ay lahaayeen, intuba Ilaahay iyo rasushiisii ay beeniyeen, intaba waa la cadaabay. Kulligood cadaab bay ku dambeeyeen iyo halaag. Marka Ilahay intaa ka warramayo, macnaha Nebi Maxamed haddii la beeniyena Ilahay waa idin halaagi karaa subxaanahu wa tacaala. Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur ba Ilahay subxana wa tacala. Ma gaaladaa horaa ka fiican tihiin oo gaaladiinani gaaladii hore miyaa ka fiican tihiin ba Ilahay subxana wa tacala oo idinka laydin cadaabaya miyaa? Mase looxul maxfuudka idinku qoran tahay inaan idinka laydin halaagaynin? Waa laydin halaagi karaa. Marka waa dignin iyo waana weeye. Markii intaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala, ayaa halkan waxaa Ilaahay markaa kala hadlaya Nabiyullaahi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Wainahu wa ina hada alqur'aana, Qur-aankan kariimka ahi, latanziilu rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka kii uu soo dejiyey weeye. Waa soo dejintii Ilaahay caalamiinka rabbigiisa, Rabbiga caalamiinka ah waa dejintii uu soo dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Nazala bihi, waxaa la soo degay, alruuxu alamiinu, ruuxu alamiin oo Jibriila baa la soo daadegay oo loo soo dhiibay, calaa qalbika, qalbigaagu ku soo dejiyey, litakuuna inaad ahaato Nebi Maxamed oo min almundiriina, kuwa digniinta bixinaya inaad ka mid noqoto darteed ayaa loo soo diray. Bilisaanin, carab inaad ku digto, waluqatin carabiyin, carabiyahoo mubiinin, wax caddaynaya oo kalaat yani kala saaraya xaq iyo baadilka. Qur-aanka kariimkaa baa Ilahay ka warramay subxaanahu wa tacaala inuu yahay tanziilu rabbi alcaalamiin. Waa nazala yunazilu tanziilan, Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala isagoo mufaraqa oo kala socsocan. Allaha rabbulcaalamiinka ah, kelmadda rabb alcaalamiin baa suuraddan aada ugu badan oo maata sifadaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ayaa maaragtay la doonaya inaynu qaybno oo fahamno. Huwa rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii weeyaano. Kownkan ba isagaa abuuray, isagaa iska leh, isagaa maamula, isagaa siduu doono ka yeela. Innaguna addoomihiisii baynu nahay, amarkiisa inaynu qaadanun baynu la gudboon.
Markaa rabbulcaalamiinka soo dejintiisa uu soo dejiyey weeye. Kow, malku Jibriil baa Ilahay u soo dhiibay subxaanahu wa tacaala oo la soo dego qalbigaaga Nebi Maxamedow soo gaadhsiiye oo Ilaahay kugu soo dhiibay. Waxaa laguu soo waxyooday oo malagaasi lagugu soo diray waxyigaasi inaad ka mid noqoto ambiyada Ilaahay, litakuuna min almundiriina, kuwa digniinta bixinaya oo baniaadamka u digaya inaad ka mid noqoto oo aad markaasi ku digto ood ku maartay ku baaqdo bilisaanin carabiyin mubiinin, ay biluqatin carabiyatin fasiixa, luqad carbeed oo fasiixa inaad maartay ku hadasho ood ku digto ayaa lagugu soo dejiyo. Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey waa qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj, waa qur'aan biluqati alcarab ku soo degay oo aan qalqallooc iyo markaa madmadow midna aan lahayn ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Wainahu lafii zuburi alawaliin, waina hada alqur'aan alkariim, kitaabkan qur'aanka ahi, lafii zuburi alawaliina, lafi suxufi aluulaa, suxuftii hore iyo kutubihii dadkii hore ayay ku qornaayo Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Yacni ishaaradiisa in kitaabka noocaasa la soo dejin doono, in rasuulka sifooyinkaale lasoo diri doono, Towraad baa sheegtay, Injiil baa lagu sheegay, nebiyadaa ku bushaaraynayey. Markaa yacni waxa weeye kutubihii hore ayuu ku yaallaa markhaatigiisu ay Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Wainahu lafii zuburi alawaliin, lafii kutubi alawaliina, kutubtii horena wuu ku yaallaa sheegistiisa iyo ka warrankiisu in qur-aankaa lagu soo dejin doono nebi sifooyinka iyo tilmaamaha leh. Qaala tacaala: awalam yakun lahum aayatan an yaclamahu culamaau bani Israa'iil. Awalam yakun lahum aaya, miyaanay aayad iyo markaa cibro ama mucjiso ugu filayn kuwan beeninaya xaqa beeninaya, an yaclamahu inay yaqaanaan ay og yihiin qur'aankan culamaau bani Israa'iila, culimadii reer bani Israa'iil inay og yihiin qur-aanku inuu kii lagu ballan qaaday yahay ee kutubtooda ay sheegtay oo markhaatigaasi ay furayaan, miyaanay kuwan aayadu ahayn ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Culimada reer bani Israa'iil way yaqaaneen sifaadka Nebi Maxamed leeyahay calayhi isalaatu wasalaam, kutubtoodii ku yaalleen, qur-aanka loo soo dejinaya siduu yahayna way yaqaaneen, halka laga soo saarayo calaamadiisa o dhan way yaqaaneen, wayse diideen inay sheegaan ilaa fi'atan qaliila, in yar oo ka mid ah oo Cabdullahi bnu Salaam saxaabigii la odhan jiray oo culimadii waaweyn reer bani Israiil ka mid ahaa oo nabiga rumeeyey sala allahu alay wasalam ayaa kashifay oo sheegay markaasi yacni waxay yahuudi qaranaysa o dhan isaga sheegay. Kitaabkooda waxaa kusoo warramay siduu Nebi Maxamed u sifeeyey, siduu markhaatiga u yahay ayuu caddeeyey. Markaasa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: kuwan carbeed ee Nebi Maxamed beeniyey miyaanay aayad ugu filayn in culimmadii kutubta taqaanay reer bani Israa'iil ay markhaatiga fureen oo yidhahaan qur-aanku waa xaq oo kitaabka iyagaa sheegay, miyaanay taasi aayad u ahayn ba Ilahay yidhi. Awalam yakun lahum aayatan, calaamad miyaanay ahayn wax ku fahmaan iyo maarata aayadda wax ku gartaan, an yaclamahu culamaau bani Israa'iil, inay qur-aankay garteen oo ay ogaadeen xaqiiqnimadiisa culimadii reer bani Israiil runta sheegaysa. Walow haddii nazalnaahu, qur-aanka aanu kusoo dejin lahayn, calaa bacdi alacjamiina, dadka cajamka ah ee luqada carbeed aan ku hadal barhkoodaan kusoo dejin lahayn, fa qara'ahu calayhim, oo dabeedna uu ku dul akhriyi lahaa rasuulkaasi lasoo diray, calayhim korkooda ku akhriyi lahaa, maa kaanuu may ahaadeen bihi qur-aankaasi mu'miniina kuwa rumaysta may noqdeen. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejin lahaa biluqati alacjamiya, luqaat alacjamiya, yacni cajam marka la leeyahay waa hayr alcarab weeye, wixii aan carabi ku hadal cajam baa la yidhahdaa. Marka acjamiga ama dadka acjamiinta ah ee aan carabiga iyagoo ku hadal afafka kale ku hadla, haddii lagu soo dejin lahaa qur-aanka kariimka ah oo afkooda lagu soo dejin lahaa oo dabeedna kuwan Nebi Maxamed loo soo diray carabtaa lagu dul akhriyi lahaa, markaana may rumeeyeen ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Iminka luqadoodii lagu soo dejiyey oo fasaaxadiisa ay garanayaan oo balaaqadiisa ay garanayaan oo dulucdiisa ay fahmayaanna may rumaynin. Haddii luqad kale lagu soo dejin lahaana mabay rumeeyeen ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Maa kaanuu bihi mu'miniin. Kadalika salaknaahu fii quluubi almujrimiin. Kadalik sidaas ay kamaa adkhalnaa altakdiiba bihi, sidaa aanu u gelinay beeninta ay beeninayaan quluubtooda loo geliyey, kadalika saasaa salaknaahu aanu u gelinay inay beeniyaan Fii quluubi almujrimiina, quluubta mujrimiinta lagu buuxiyey oo beenin qur-aanka inay beeniyaan baa qalbigooda ka buuxda. Sidaa yacni haddii iyagoo luqadii carbeed lagula hadlayan ay u fahmi u rumayn waayeen, u beeniyeen, haddii luqo kale lagu soo dejin lahaana ay u beeninayaan ayaa ka dabci ba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Kadalika salaknaahu, sidaasaanu u gelinay quluubtooda beeninta ay beeninayaan qur-aankaasa qalbigooda la geliyey. Laa yu'minuuna bihi, marna kuwa rumaynaya maaha. Laa yu'minuuna bihi, kuwa rumaynaya, af kastoo lagula hadlo kuwa rumaynaya ma aha qur'aanka, xataa yarawu alcadaaba alaliim, ilaa cadaabka kulul ay arkaan rumayn maayaan. Markay arkaanna laa yanfacu aliimaan, haddii cadaabku soo degana dee iimaan anfacayaa ma jira wey macnaheedu. Xataa yarawu alcadaaba alaliima, ilaa cadaabka kulul ay arkaan rumayn maayaanoo fayaatiyahum cadaabkaasi ugu yimaada baktatan, si kedisa ah, walhalam iyagu laa yashcuruuna aanay dareensanayn. Siay muranka iyo doodda ugu jiraan in cadaabka Ilaahay yimaado oo indhahooda ku arkaan oo weliba kedise ugu yimaado iyagoon dastareemaynin, markaasubay rumayn lahayn ba Ilahay lehy subxana wa tacaala. Markaasna xilli iimaanku wuxu tarayo dee ma aha, mar haddii xaaladdu adkaato oo halkaa ay gaadho iimaanku iyo toobaddu waxba ma taraan wey. Qaala tacaala fayaquuluu, dabeedna waxay odhan lahaayeen haddii cadaabkaasi yimaado, hal naxnu mundaruuna, ma nahay kuwa loo kaadinayo, aanu rumayne iminkaanu wax kala garanaye, iminkaanu rumaynaynaaye, ma naloo kaadinaya wakhti hada la siiyo. Qaala tacaala afa bicadaabina yastacjiluun. Yacni aayaddaa hore halkaasay la socotaa. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala marna kuma rumaynaya maha ilaa cadaabka ay arkaano si kedisaa uu ugu yimaado iyagoona sugayn, dabeedna ay maalinkaa ku dhololaan oo yidhaahdaan maa waarta nala siiyo, hanaloo kaadiyo, iminkaanu garanay aanu rumayno, taasoo aan waxa yaala wuxuu taraysa aanay jirin. Qaala tacala wuxuu fabicadaabina yastacjiluun, ma cadaabkaygay degdegsanayaan, ma cadaabka Alle subxaana wa tacaala ayaabay u yeedhanayaan. Oo marka Nebi Maxamed u baaqo ee u digo ee cadaabka uga digay odhan jireen mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin, waa goorma waxaad sheegaysaa, wuu iska yimaado, intee ka hadhay cadaabkii, waxaasay odhan jireen. Afa bicadaabina yastacjiluuna, ma cadaabkaygay degdegsanayaan ba Ilahay lehy subxaana wa tacala. Waa tahdiid iyo markaasi baqagelin weeye. Afara'ayta, waxaad ka warrantaa Nebi Maxamedo calayh isalaatu wasalaam, in matacnaahum, haddaanu u raaxayno siniina, muddo dheer haddii la siiyo oo cumriga loo dheereeyo adduunyada, uma dabeedna jaa'ahum uu u yimaado maa kaanuu yuucaduuna, wixii loo ballan qaadiyey cadaabkaa u yimaado, maa aqnaa canhum ayu shayin aqnaa canhum, muxuu u tarayaa maa kaanuu yumatacuuna, wixii loogu duceeyey. Waxaad ka warrantaa ba Ilahay lehy subxana wataala bani aadamku haddii Ilaahay cumriga u dheereeyo, cadaabka laga baajiyo oo adduunka ay muddo dheer ku noolaadaan oo ay ku raaxaystaan, oo dabeedna uu yimaado cadaabkii yowman min alayaam, maalin uu cadaabku u yimaado iyo wixii loo ballan qaadayay yimaado, maa aqnaa canhum, maadaas waa istifhaamiya weeye, ayu shayin aqnaa canhum, muxuu u tarayaa ee cadaabkaasi uga taray, maa kaana cumri dheerkaas muxuu uga taray, maa kaanuu yumatacuuna, wixii loogu raaxeeyey, yacnii tamatucii iyo raaxadii ku jireen haddii aanay waxba ku faa'iidaysan oo cadaabka sidiisa ugu yimaado muxuu u tarayaa ba Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Taa macnaheed waxa weeye cumri kuu dheeraada oo aanad waxba maaragtay aanad qabsan oo aanad waxba bedelin, qiimo alla qiima uu leeyahay ma jiro. Marka haddii xataa la daayo oo waxoogaa maaragtay lagu daayo adduunyada, haddii mar walba cadaabka uu imanaya loo ballan qaaday, cumri dherarkaa la siiyey, waxaa la yaalaa wuxuu u taraya iyo wuxuu anfacaya tooni ma jiro. Wixii Ilaahay ballan qaadayna waa imanaya mar walba. Ilaahay subxaana wa tacala ha inaga dhiga kuwa qur-aanka fahma ee ku intifaaca. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.